Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalkeena dabagalka wararka, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaal beeleed khasaare geystay oo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo maamulkii Hirshabeelle loogu baaqay inay soo farageliyaan dagaalkan. Dowladda Soomaaliya oo waddo qorshe culus oo dalal kale ku qasbaya arrin faa'iido u leh bulshada Soomaaliyeed. Haddaba maxay tahay arrintaasi? Warkeenna ayaan idinkuga haynaa. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a maxay ka dhigan yihiin go'aanada ka soo baxay Golaha Amniga Qaranka ee ku aadan hubkii sharci darada ahaa ee lagu qabtay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Jubbalandna waxay ku dhawaaqday in ay dhaqan gashay xabajoojintii laga sameeyey degmada Luuq ee gobolka Gedo. Iyo caalamka oo aad daawan doontaan, maxaa sababay qalqalka ka dhacay adduunka oo dhan, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay waddamo badan oo adduunka ah qalqalkan laga dareemay. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Waa Sabti, 20-ka Julaay sanadka 2024. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si wararkeenna aad u hesho. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka una share garay saaxiibadaada. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wanaagsan, aan ku bilaabo warkeenna. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal xooggan oo laba maleeshiya beeleed ku dhex maray deegaano hoostaga degmada Ceelbaraf oo ka tirsan Shabeellada Dhexe. Dagaalka oo socday labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa xoogeystay, waxaana ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida warbaahinta ay u sheegeen goobjoogayaal. Nabadoon Xasan Maxamed Tifow oo ka mid ah odayaasha dhaqanka mid ka mid a beelaha dagaalamay ayaa sheegay in dhulkooda lagu soo duulay, islamarkaana la waayey xal aan dagaal ahayn. Wuxuu sheegay in shirar iyo heshiis horey loo kala dhexdhigay labada beel ay fashilmeen, islamarkaana iyaga ay hadda yihiin kuwo doonaya inay dhulkooda difaacdaan. Maamulka Hirshabeelle ayaa weli ka hadlin dagaalkaasi, ayada oo la filayo in dhowaan wafdi ka socda loo diro deegaanada lagu dagaalamay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay waddo qorshe culus oo dalalka kale ee aan ka helno badeecadaha ku qasbaya in iyagana loo dhoofiyo wax soo saarka dalkeenna. Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo ka qayb galay kulanka toddobaadlaha ee warbaahinta qaranka ayaa shaaciyey qorshahan cusub ee dowladda ay waddo. Waxa uu sheegay in dowladda ay waddo qorshe ku saabsan sidii loo heli lahaa isdhaafsiga badeecooyinka laga soo saaro gudaha iyo kuwa ka yimaada dibadda ee ay maamulaan ganacsatada. Maareeye ayaa xusay in lacago aad u badan oo kaash ah loo daabulo dalka dibaddiisa, halkii ay habboonaan lahayd in la helo isdhaafsi dhanka ganacsiga ah oo ay wadaagaan Soomaaliya iyo dalalka kale. Dalka waxaa soo gala badeecooyin laga heli karo Soomaaliya, sida hilibka iyo noocyada miraha, qudaarta. Sidaa darteeda waxaa dalalka kale lagu qasbi doonaa inay badeecado naga qaataan, ayuu yiri Maareeye. Sidoo kale waxa uu sheegay inay socdaan dadaalo ku aadan dhiirigelinta wax soo saarka gudaha dalka si looga maarmo soo dejinta badeecooyinka laga heli karo dalka. Waxuuna dhinaca kale tilmaamay in dowladda u soo jeesatay qiimeynta waxa dalka soo saari karo iyo waxa uusan soo saari karin si loo horumariyo wax soo saarka dalkeenna. Golaha Amniga Qaranka oo yeeshay kulan aan caadi ahayn oo uu shir guddoomiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo looga hadlay hubka sharci darada ah ee lagu bililiqaystay gudaha Galmudug. Golaha Amniga ayaa shirka kadib adkeeyey kormeerka hubka iyo rasaasta, mamnuucidda iibinta iyo ka ganacsiga hubka, soo gudbinta warbixin faahfaahsan oo ku saabsan hubka sharci darada ah, iyo in si deg deg ah maxkamad loo soo taago dadka ku lugta leh howshan sharci darada ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa adkeeyey muhiimadda hirgelinta shuruucda xakamaynta hubka, iyada oo kulankaasi ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin sare oo dowladda ka tirsan. Go'aanada ka soo baxay Golaha Amniga ayaa ka dhigan in dowladdu doonaysay in caalamka loo muujiyo in Soomaaliya ay waddo howlgalo, wixii dhacayna ay ka xun tahay, sida uu sheegay Axmed Cabdulaahi Kaboole oo ka faalooda arrimaha ammaanka. Maadaama xayiraadda hubka laga qaaday Soomaaliya, waxay rabaan inay tusaan in dowladdu la timid aragti ah in la xakameeyo hubka, haddana ay baaritaan ku wadaan, ayuu yidhi Kaboole. Wuxuu intaa ku daray, dabcan horey in loo sameeyo ayay runtii ahayd ee aan lala sugin dhacdadan.
Kaboole ayaa sheegay in awaamiirta dowladda ay hadda soo saartay aysan ku filnayn jawaabta wixii ka dhacay Cabudwaaq, xilli laga dayrinayo hubka gacanta u galay shacabka oo ah xaddi aad u badan. Waxaan isleeyahay khaladaad badan ayaa dhacay, laakiin in wax laga barto oo mustaqbalka waxaan oo kala dhicin iyo in wixii dhacay warbixin saxa lala yimaado, ayuu yidhi Axmed Kaboole. Sikastaba, dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayaa hadda wada qorshayaal ku aadan sidii lagu soo celin lahaa hubkii lagu bililiqaystay Galgaduud, kaasi oo dhaawac weyn ku noqday hanaankii qaadista cunaqabataynta. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa ku dhawaaqay in ay xabajoojin ka dhaqan gashay degmada Luuq kadib dagaalo ay dad badan ku dhinteen oo laba beelood ku dhex maray Luuq. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa sheegay in dhinacyadii dagaalamay ay ku heshiiyeen in si shuruud la-aan ah lagu joojiyo dagaalka. Labada dhinac ayaa sidoo kale ku heshiiyey in la furo wadahadal lagu xalinayo khilaafkooda. Xabajoojintan ayaa daba socotay waanwaan uu madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ka sameeyey degmada Luuq, halkaasi oo uu kula kulmay odayaal ka soo jeeda beelihii dagaalamay. Colaadda degmada Luuq ayaa geysatay khasaare ballaaran, iyadoo kumanaan qoys ay isaga barakaceen guryahooda iyagoo ka cararaya inay naftooda ku waayaan colaadda. Dowladda Soomaaliya ayaa ka digtay in isku dhacyadaasi ay noqon karaan isku day lagu doonayo in looga weeciyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Gabagabada ayaan soo gaarnay. Ugu dambeyn haddaan eegno, waxaa hakad lama filaana uu ku yimid howlihii bangiyada, shirkadaha diyaaradaha iyo isgaarsiinta caalamka. Isku socodka hawada meelo badan ayuu saameeyey. Waxay kaloo saameysay adeegyada kale ee isticmaala IT-ga. Shirkadaha diyaaradaha sida Indigo, SpiceJet, Air India, Akasa ayuu saameyn ku yeeshay garoonka Delhi. Waxaa lagu soo waramayaa in sidoo kale fowdo uu ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Delhi. Gegidda diyuuradaha ee Delhi ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray in adeegyada qaar ay saameeyeen dhibaatada IT-ga adduunka awgeeda. Qalqalkan ku yimid nidaamka kombiyuutarada caalamka ayaa carqaladeeyey ganacsiga iyo adeegyada dowladda ee meelo badan oo adduunka ah. Tiro ka mid ah shirkadaha diyaaradaha ee Mareykanka ayaa hakiyey duulimaadyadooda diyaaradaha. Waaxda arrimaha gudaha ee Australia ayaa sheegtay in dhibaatadu ay u muuqatay mid ka mid a shirkad caalami ah oo amniga internetka ah. Jarmalka, gegidda diyuuradaha ee Berlin ayaa baajiyey ku dhowaad dhammaan duulimaadyadii aroortii hore kadib waxa loogu yeeray cilad farsamo oo weyn. Gegidda diyaaradaha ee Amsterdam ayaa sidoo kale saameyn ku yeelatay arrintan. Maxaa sababay dhibaatadan? George Kurtz oo madax ka ah shirkadda amniga internetka ee CrowdStrike ayaa sheegay in dhammaan qalqalku ay dhaceen sababo la xiriira cilad ku timid casriyeynta waxyaabaha ku jira aaladaha Microsoft. Xudunta dhibaatada waa la aqoonsaday, waxaana la bilaabay habka lagu xalinayo, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in nidaamyada kale ee howlgalka aysan tani khatar gelin. Markaa kani ma aha ammaan ama weerar dhanka internetka ah. Haddaba maxay tahay shaqada dhabta ah ee CrowdStrike? Dad badan ma aysan garanaynin magaca shirkaddan ilaa iyo maanta. Maanta dadku waxay xaqiiqsadeen sida ay u adag tahay isku xirka qalabka dhijitaalka ee nolol maalmeedkeenna. Waa shirkad Maraykan ah oo xafiisyadeeda ku leh Austin, Texas, waana shirkad ku xidhan suuqa caasimadda Maraykanka. Waxaa la aas-aasay 13 sano ka hor. 8500 oo qof ayaa ka shaqeeya shirkaddan. Shirkaddan waxay ka shaqeysaa dhanka ammaanka internetka. Haddii nidaamka la jabsado, shirkaddan waxaa loogu baaqayaa inay xaliso dhibaatooyinka xiga. Waxa ay ka qayb qaadatay dhowr baaritaan oo waaweyn oo dhanka internetka ah. Sanadkii 2014-kii kombiyuutarada Sony Pictures waa la jabsaday. Shirkaddan ayaa sidoo kale ku lug lahayd baaritaankaasi. Si kastaba hadda, cusboonaysiinta software ee isla shirkadda ayaa keentay dhibaatadan weyn. Dhab ahaantii waxay sheegeen inay u taagan yihiin inay xaliyaan dhibaatada, laakiin markan iyagaa abuuray dhibaatada. Sida laga soo xigtay dadka aqoonta u leh arrintan, xalka dhibaatadani wuxuu noqon doonaa mid ka duwan qalab kasta. Sidaa darteeda waaxda IT-ga ee dhammaan shirkadaha ayaa la kulmi doona madax xanuun badan muddada soo socota. Warkii aad ka daawanayseen janaalkeena Dabagalka Wararka waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan subscribe saar kanaalkeena oo furo gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka una share garay saaxiibadaada. Intaa ku kulmeeno wararkeena soo socda, nabadgelyo.